Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan dalka Etoobiya, isaga oo halkaasi kulan kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haddaba qorshaha ugu waaweyn ee uu madaxweyne Ciro u tegayo Etoobiya maxay tahay? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay aragtidiisa ku aadan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen bilowgii sanadkan? Warar iyo warbixin ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo cunaqabatayn kusoo rogtay magaalooyin hoostaga Jubbaland, iyadoo xayirtay diyaaradihii halkaasi aadi jiray. Faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota doorashada guddoonka golaha wakiilada Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe ay ka go-an tahay in doorashada Jubbaland uu dhammaystiro ama uu soo gabagabeeyo. Beesha caalamkana weerar ayay ku qaadeen Axmed Madoobe, iyaga oo la saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan warbixintan ama muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana isa soo taraya xogaha laga helayo safarkiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la doortay ayaa wuxuu qorsheynayaa in toddobaadka soo socda gudihiisa inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kula balansan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana lama caddaynin waxyaabaha gaarka ah oo Abiy Axmed uu kala hadli doono ama sababta uu Abiy ugu yeeray Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la doortay. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan inay ka wada hadli doonaan heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya bilowgii sanadkan, kaasi oo xiisad ka abuuray gobolka, iyadoo ilaa iyo hadda xiisadii ka dhalatay arrintaasi ay taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi Cabdi ayuu xafiiska kala wareegi doonaa. Safarkiisana wuxuu noqon doonaa safarkii ugu horeeyey ee uu Somaliland uga baxo tan iyo markii dib loo doortay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu qorsheynayey maalmo ka hor in uu soo gaaro ama uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedkana waxaa lagu sheegay laba mid un: inuu ka qayb galo marka hore aaska loo sameynayey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo la aasay, iyo sidoo kale inuu Somaliland ugu hambaliyeeyo horumarka ay ka gaartay dimuqraadiyadda iyo doorashadii ay qabsatay, Hargeysana uu kula kulmo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka kasii degaya. Hase ahaatee safarkiisii waa uu baaqday oo wuxuu soo diray oo uu soo wakiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo waramayaa inuu tegayo magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay aragtidiisa ku aadan heshiiska Etoobiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhowaan waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland, isaga oo ka adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa intii lagu jiray ololaha doorashada Somaliland waxaa ka mid ahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen bishii Janawari ee sanadkan. Is-afgaradku wuxuu ogolaanayay Etoobiya inay Somaliland ka kiraysato xeeb dhirarkeedu yahay 20 kilomitir si ay u isticmaasho marinbadeed iyo sidoo kale ganacsi. Taasi beddelkeeda Etoobiya waxay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hargeysa. Geesta kale, dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay in Somaliland qayb laga siiyo saami qaybsiga shirkadda diyaaradda Itoobiya, islamarkaana mowqif adag laga qaato qadiyadda aqoonsiga dal ahaan. Inkastoo la sheegay in heshiiskiisa afgaradka ah loo bedeli doono heshiis wax ku ool ah muddo bil gudaheeda ah marka ay labada dal kala saxiixdaan, ayaa haddana sanad ku dhowdahay kadib markii la saxiixay. Dhinaca kalena, saxiix heshiiskaasi waxa uu sii xumeeyey xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo Somaliland u aragta qayb ka mid a dhulkeeda. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro Xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada, wuxuu sheegay in xisbigiisa uu dib u eegis ku samayn doono heshiiska. Inkastoo madaxweynaha la doortay uusan weligiisa diidin heshiiska MOU-ga, haddana marka uu ka hadlayo wuxuu adeegsadaa ereyo diblomaasiyadeed. Afhayeenka xisbiga Wadani, Maxamuud Aadam, oo la weydiiyey sida xisbiga madaxweynaha la doortay uu u arko heshiiska, ayaa sheegay: "Xitaa doorashada ka hor mowqifkaygu waa sidiisii, wuuna sii ahaanayaa," ayuu yidhi, isaga oo sharaxaya in fikirka dib u eegista heshiiska aysan waxba iska bedelin. Afhayeenka waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisu aanu faalo ka bixin karin kana hadli karin heshiiska is-afgaradka ah ee ay Etoobiya la saxiixdeen wakhtigan. Maxamuud waxa uu ku sababeeyey arrintaasi heshiiska oo aan loo soo bandhigin xisbiga intii howsha lagu guda jiray iyo in xisbigu aanu dib u eegis ku samayn heshiiskaasi wixii ka dambeeyey. Afhayeenka ayaa sheegay: "Guud ahaan, si kastaba ha ahaatee, waanu soo dhoweynaynaa wada shaqayn kasta oo cadaalad iyo faa'iido ku jirta oo aan la yeelano deriskeenna, gaar ahaan Itoobiya. Waxay ahayd saaxiib weyn sannadihii lasoo dhaafay," ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Wadani. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga sida xisbiyada kale ee xukunka haya waxa uu mudnaan siin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland dal ahaan, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu sheegay in xisbigoodu uu aaminsan yahay inay jirto dacwad adag oo ku saabsan Somaliland in loo aqoonsado dal. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la filayaa inuu xafiiska la wareego bartamaha bisha December, isaga oo kadib la filayo in tallaabooyin deg deg ah uu qaado, isla markaana Somaliland uu u jiheeyo waddada horumarka iyo guusha. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hadda ku adkaysanayaa in uusan go'aan iska qaadan doonin oo marka xafiiska uu la wareego, dukumentiyadana Muuse Biixi uu ku wareejiyo kadib, inuu dib u eegis ku sameynayo waxyaabaha heshiiskaasi ku qoran, kadibna go'aan uu qaadan doono. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdiraxmaan Ciro uu sidaasi sameeyo ama diblomaasiyad uu adeegsado, isla markaana dib u eegis uu ku sameeyo heshiiska, kadibna wixii usoo baxa oo go'aana uu qaato? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayn saartay magaalooyin hoostaga Jubbaland. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa ku waramaya in Arbacadii shalay dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ay hakad gelisay duulimaadyada garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo sababa la xiriira khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Diyaaradihii tegi jiray degmada Doolow oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jira shalay iyo maanta, waxayna arrintan ay saameyn ku yeelatay shacab fara badan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xiray lix sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuna sii jeeday dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidanka dowladda. Xariga saraakiisha ayaa waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu xilligan khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda. Sida aan ogaanay, dowladda dhexe ayaa doonaysa inay isku ballaariso gobolka Gedo si ay markaas ula wareegto gacankooyintiisa, waxaana taasi diidan Jubbaland. Arrintan waxaa ka horeysay dhaqdhaqaaq kale oo laga dareemay degmada Ceelwaaq kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo fariisimo ka samaystay halkaasi. Joojinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha Dolow ayaa walaac waxaa ka muujiyay dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaalo la doonayey in lagu qaado xayiraadaasi. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya ayada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaana haatan Axmed Madoobe uu sii wataa qorshihiisa gaarka ah, isaga oo 25-ka bishan qabsan doono doorashada madaxweynaha. Haddaba lama saadaalin karo halka uu ku dambeyn karo khilaafka dhinacyadan. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana isla wararka ayaan ku guda jirnaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaan eegaynaa beesha caalamka warar culus ayay ka soo saartay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hadleen xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ku baaqay in hoos loo dhigo khilaafka siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Qoraalkan waxaa sidoo kale fariin loogu diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana loogu baaqay inay tagaan miiska wadahadalka Iyadoo la joojinayo kicinta xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Haddaba qoraalka beesha caalamka ayaa walaac wuxuu ku abuurayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda Kismaayo ku qabanaya doorasho dadban, iyadoo dowladda federaalka ay aada u diidan tahay. Xilligan aan idinla hadlayo, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socota doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada Jubbaland, taasi oo maanta la filayo in lagu kala baxo. Musharaxiinta tartamaya ayaa shalay la diiwaangeliyey, waxayna u badan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanada cusub ayaa ka kooban ilaa 75 xubnood oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland, waxaana sidoo kale hadda guddoomiye ku-meel gaar u ah Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo xalay kulan la yeeshay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada nin ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii si nabdoon oo hufan ay ugu dhammaan lahaayeen qeybaha dhiman ee doorashooyinka maamulkaasi. Doorashada guddoonka ee maanta socota waxaa xigi doonta midda madaxtooyada oo iyadana la qabanayo isla 25-ka Novembar ee sanadkan, taasi oo lagu wado in mar kale lagu soo doorto madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha socda hadda sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noo gureebi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markanna waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 21-ka Novembar, maalinta macalinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariin dardaarana u diray bulshada Soomaaliyeed iyo macalimiinta. Ila daawo khudbadiisa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee ku mashquulsan ababinta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed dalka daafihiisa iyo dacaladiisa kala duwan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Marka macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini aadamka, ama waxa afka qalaad lagu yiraha human capital. Soomaaliyana aada iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capitalkana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bes ma ah. Human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape garaysan tahay, sida uu u fikerayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waay, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluugiisa qofka waaye waxa oo macnaha badan sameynayo. Ma aha skillska ma aha, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo siduu u fikirayo. Taasina waxay ku timaadaa waxbarashada, barbaarinta ubadka lasoo barbaariyo inta ay yaryihiin. Macalinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waay. Marka waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Shaqadaad haysaan shaqo aada iyo aada sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba, macalinkaa la macno tiraa, macalinkaa la qiimo tiraa, macalinkaa la waxay ummaddaas waa dumaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan waaye aragnimo badan u leenahay xilliyadii lasoo dhaafay taariikhdii macalimiinteenna iyo bahda waxbarashaduba inaan muhiimad gaara la sii jirin, dowladdu aanay sii jirin. Dowladdu markay muhiimadda sii weydana shacabka ku daysada ou sii waayo. Maanta waddadaas inaan kasoo noqonaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed haya ugu macnaha badan macalinka waayo, askariga iyo macalinka waayo dadka ugu macnaha badan Soomaaliya ee maanta Soomaaliya shaqa u hayo. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Sidaas daraaddeed ayaa muhiimadaheeda koowaad iyo ugu horeeyo ee muhiimadda leh, hortebinta leh, ayaa dowladda muxuu ahay maanta jirtaa ay ku dartay muxuu ahaay ajandaheeda. Waa sababtaa sababta keentay in la yiraahdo dalka termkan inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo.
10,000 oo macalin weli waa nagu yartahay, aad iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican, waa bilow fiican. Public schoolska ama tacliinta publica ah waxaan soo bilownay waqti hore. Muhiimadda ay leedahay ayaan fahmaynay, aan garanaynay, waa soo furnay, dibaan u bilownay. Muddo koobanay ahayday iyo in koobanaa lagu bilaabay. Maanta Soomaaliya Soomaaliyadii hore maa, waana ka xoog badan tahay, waana ka muhiimadsan tahay. Dhaqaaladeedu haba yaraadee, sidii horena way ka dhaqaalo badan tahay. Sababtaasaan u dooranay in aan keeno 10,000 oo macalin.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.